Maanta farxad ayay ii ahayd inaan gaaro heerka waxbarashada academiga meesha ugu sarreysa oo ah professor, full professor, inaan ku qaato, anigoo takhasuskayga u ahaa waxbarashada, educationka. Professornimada waxaa loo soo maraa dariiq dheer oo qofka marka ugu horeysa inuu PhD-ga qaato waayo, sida caalamka oo dhan systemka ku jira. Kadib cilmi baarisyada uu qoro ayaa uu ku dallacaa. Muddo dheer kadib jaamacad ayuu cilmi baarisyadaas qiimeyneysa. Kadib wuxuu noqon karaa muddo 5 sano, 6 sano ah markii loo qiimeeyo. Marka ugu horeysa wuxuu ku shaqeynayaa assistant professor. Markuu PhD sidaa u qaataba, muddu assistant ahaanaya. Ee ma aha doctoran ahayo professor ha la yihahdo. Shaqadii Soomaalida ma aha. Nidaamka iyo waxbarashada academiga ayuusan khaldamin. Wixii hore naga soo khaldamay waa in la saxo waay. Nin yaraad arkaysa oo dhahay professoran ahay, asoo dhan waxa shahaada u haysan. Waa shahaado professornimadu, waana waxaa qaadan kara qof PhD qaatay. Wuxuu ku shaqeynayaa isagoo silkii academiga ku jira oo wax dhigaya, dadka wax baraya, ayuu wuxuu noqonaya PhD kadib assistant professor muddu ahaanaya. Cilmi baarisi uu gudbiyey ama jaamacadda uu u gudbiyey fara badan oo la qiimeeyey iyo buwaag uu qoray ayaa muddo kadib jaamacaddii u fariisanaysa si ay shahaado u siiso, oo ah inuu noqdo associate professor, inuu professor, Carabigana waxaa lagu yihahdaa ustaad mushaarik, inuu noqdo oo professorka weynaa inuu wax la shaarikayn karo oo takhasus qaar ka mid ah, cilmi baarisyo qaar ka mid ah la qori karo, isaguna wax ka qori karo ayuu soo gaarayaa. Kamana baxayo inuu wax professor ahaado wax dhigo. Qofkii iskaga baxa waxna qorin, meeshiisun buu taagnaanayaa. Haddana muddo kadib waa inuu 5 sano, 6 sano u qoraa researcho la qiimeeyo iyo buugaag. Kadib ayuu wuxuu soo gaaraya full professor. Tan maanta aan halkan ku qaadanay weeye. Aniga darajadeeda cilmiga ah Jaamacaddii Ummadda ayaan ka baxay waagii hore. Masterkayga 95-tii baan Khartuum, 1995 ayaan Khartuum ka qaatay. Muddo kadib 2006-dii ayaan qaatay PhD-ga oo Jaamacadda Umdurmaan la yihahdo ka qaatay, facultyga educationka. Intaas waxaan ka shaqeynayay waxbarashada dalka, maraan iskuulle ka ahaa macalin, maraan markaa kadib jaamacado, wixii jaamacado furmay, Jaamacadda Muqdisho ugu horreysay iyo jaamacada fara badan ayaan waxaan ka ahaa macalin. Muddo kadib 2016-kii ayaan qaatay. Mar haddii aan assistant ahaa 2006-dii aan PhD ga qaatay, ilaa 16-kii cilmi baarisyadii aan qoray oo la qiimeynayay darteed ayaan 2016-kii waxaan ku qaatay associate professor. Shahaado ayaa jaamacadda siisay oo associate ah, waa shahaado. Muddo hadda 2016-kii ilaa maanta waxaan ku soo jiray iyaduna safarkii kale oo dheera ee articleladeyda waxaa laga akhristaa Google Scholarka. Qofkii gala in articleo fara badan oon waxbarashada Soomaaliya ka qoray oo reference u noqday arday fara badan oo master ka diyaarinaysay, kuwo fara badan oo Malaysia, Pakistan, meel kastoo joogaan waa ila soo hadli jireen. Waxay dhihi jireen, "Professore, articladaas ayaan ka faa'iidnay masterkeena aan citationkeena iyo wax dalka laga qoray." Maxaa jira, mar haddii daatadu iska yaray, articleo fara badan oon qoray iyo bugaag aan alifay kadib, maanta waxaan helay shahaadadii full professorka oo hadda aan halkan xaflad lagu qabtay Jaamacadda Muqdisho ay layga guddoonsiiyey. Aadan ugu faraxsanahay muddadaas dheer ee aan waxbarashada usoo shaqeynayey, wakti aada u fara badan ahaa. Haddana weli aan ka shaqeynayo. Maxaa jira, arday fara badan baa weli wax u dhigaa, ma fariisanayo. Waxaan supervise gareeyaa thesis aada u fara badan hadda, ilaa shan lix thesis oo meelo kala duwana, jaamacado kala duwan. Waxaan post graduateska dalka meelaha qaar ayaan hadda wax ka dhigaa timekeyga. Howlo kaloo fara badan waa u qabtaa waxbarashada. Marka maanta waxay noo ahayd aniga iyo dhowr saaxiibaday ah inaan soo gaarnay qiimeyntaas oo aan helnay Full professor. Wixii maanta ka dambeeyana waxaa nalooga fadhiyaa inaan cilmi baaristii aan dalka inaan horay u wadno, gaar ahaan majaalka ama qeybta annaga aan takhasuska ku leeyahay oo ah waxbarashada, inaan mushkilad kastoo soo korodha oo waxbarashada dalka ku saabsan aan xuluulkeeda iyo siday u dhacday si scientific ah ama si academic ah aan u qoro oo aan u raaco hababka methodologyga ama jidadka loo maro waxbarashada academiga ah iyo sida loo soo xigto, loo cite gareeyo, sida statistically loo analysis gareeyo, kadibna natiijada lagu soo saaro si hay'adaha go'aan gaarista ama decision makerska ay markaas ay go'aan uga gaaraan. Waxyaabaha dalkan ka dhacay ee mushkiladaha ah waxaa ka mid ahaa, mar baa waxaa dhacay ardaydii dugsiyada sare ee gobolka Banaadir imtixaanka la yiri dad fara badan baa ku dhacay. Mushkiladdaas markiiba dadka aqoon-yahanka waxaa la rabaa inay cilmi baaris ka sameeyaan oo mushkiladda keentay ardaydaas inay dhacaan si cilmi ah u soo gudbiyaan, ee aan ahayn in social media laga yiraahdo waxay isticmaaleen taboo ama waxay isticmaaleen nin meel iska fadhiya, yani oonan wax cilmi baarisa samayn. Adduunyadu institutionada ayaa wax kasta oo si problema dalka ka jira ayagaa taxliilinaya. Dadkaas professorada ama academicianka ah, academiga ah oo jaamacadaha ayaa marka waa in la dacmiyaa oo dalka u helaa jaamacadaha in miisaaniyad la siiyo oo cilmi baaris lagu xoojiyo. Kama faa'iidaysano xataa dalalka aan organizationada aan ku jirno lacagaha ay cilmi baarista ku bixiyaan. Mar haddii jaamacado dalka ka jiraan, jaamacad kasta lacag 100,000 oo keliya haddii lagu bilaabo inay cilmi baarisyo ku soo samayso, wax weyn buu dalka u yahay. Laakiin waa si academic ah oon ahayn si la qiimeyn karo oo cilmi ku dhisan in loo qoro. Marka aad aan ugu faraxsanahay, ana fakhuur yani maanta inaan halkan goobjoog ka ahaado. Ilaahay aan ugu mahad celinayaa. Waxaan dalkayga u rajaynayaa inuu meel fiican gaaro dalka, inuu dalkeeni ka baxo habacsanaanta iyo sharci darrada iyo sharcigii oo aanan fulaynin, oo ay dadku qalbigooda Ilaahay burcad isu mariyo. Dadka Soomaaliyeed muslimiin waaye, kalsoonidii inuu Ilaahay ku soo celiyo dadka siday isugu kalsoonaan jireen, inaysan isbarbar cararinoo isdulminin, wax kala boobin, oo qof waliba salaada uu tukanayo inay Ilaahay uu ka aqbalo inuu ku dadaalo, oo wixii Ilaahay u qoray risqi ana wuu helayaa. Maxaa jira? Ilaahay baa Qur'aanku wuxuu ku yidhi: "Wa fi samaai risqukum wamaa tuucaduuna." Risqigaaga Ilaahay baa halkaas ku qoray. Si khalad ah waxyaabo fara badan nagu soo noqnoqday dalka. Ilaahay hor meel fiican ha gaarsiiyo. Dadka wax la baraayo iska soo baxay jaamacaadka, iskuulaadka, waa in jiilalka soo socda in markaa insha Allahu lagu tababaro laguna barbaariyo si xaq ah dalkan inay meel fiican u gaarsiiyaan isagoo xalaal ah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.